Harti Koombe ku 25 jirsaday. Laba wiil baa maanta isgardaadinaya. Waa wiilka 25 jirsaday ee gobolada Puntland ee Harti Koombe ku 25 jirsaday iyo wiilka maanta bilaha jira ee Khaatumo State ku dhashay halkan ee ugu horeeya ra'iisul baarlamaankii, madaxweynihiina soo socdo. Ayaan leeyahay labadaa wiil ee isgardaadiyey ee wada dhashay, midigtaydiyo bidixdu waa laba mataanoodey, kala maarmi maayaan haddaan mawlo kala qariney. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Islaanta islaamkaan ku salaamayaa meel kasta iyo meeqaan kasta ay leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Laascaanood iyo Farduus. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa jamaahiirta Harti oo dhan. Waxaan salaamayaa jamaahiirta D5 oo dhan meel kastay joogaan. Maanta waa maalin farxadeed. Laba maalintaa farxadeed waxaan maanta Laascaanood ku dhashay wiil ayaa maanta ku dhashay maalin saacado jira. Waxaa kale oo jira wiil kale oo walaalkiisa oo 25 jirsaday. Labadaa wiil farxaddoodii baan maanta gardaadinayaa, oo midna 25 jirsaday, midna uu maalin in ka yar jiro. Labadaa wiiloo hooya wada dhashay. Marka waxaan leeyahay, aan rabaa inaan marka hore intaanan labada wiil u guda gelin, waxaan halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo dhammaan jamaahiirta Hartiweyne iyo D5 guusha ballaadhan ee ka hana qaaday goboladan Hartiweynuhu degan yahay maanta ay tahay 1dii August. Waxaan hambalyada koowaad marka hore siinayaa oo ah muxuu ahay xornimada Puntland walaalaheen. Waxaan leeyahay, waad aragtaa labadayda gabcood waxa saaran. Marka waxaan leeyahay guuley, maanta midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, kala maarmina maayaan haddaan mawna kala qarin. Maanta waa aniga halkan labadii calan midba meel saartay, kii Soomaaliyeed ee awowayaashii 100 sano ka hor dhaliyeenna halkan yaallo ama dhabarkayga yaallo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaan madaxda dowladda maamul goboleedka Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, ra'iisul baarlamaanka ku xigo, ee wasiirada, dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda oo dhan baan salaamayaa, madax dhaqameedka, boqorada, islaanada, gabdhaha, caruurta, xitaa adhig iyo geelaan salaamaya. Dhammaan waxaan salaamayaa gobolkaas maanta farxadda laban laaban ayaan salaamayaa. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala middaa mid ka badan, muxuu ahaaye, 25-kaa sano shan mid ka badan nabad iyo ammaan, amni iyo ammaan iyo wanaag iyo barwaaqo waarta haynagu siiyo ayaan leenahay. Tan maanta lagu beegay ee halkan ka dhalatay gobolka SSC, weli iyada madaxweynaheedii lama gaadhin, ee ugu horeeyo ra'iisul baarlamaankii maanta la doortay iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Wiilashii maanta halkaa lagu doortay uu horeeyo ra'iisul baarlamaankii, guuleysa ayaan ku leeyahay. Guushana garbihiina Allaha saaro. Waxay tusaysaa maanta cadaaladda in maanta muxuu ahaayey aan cidna laga tegin ee iyada oo xor ah ay isku doortaan. Wax badan baa loo kala halgamay waxaanay shaqo ku lahayn calan reer leeyahay Laascaanood laga ruxay. Muxuu ahaye, maanta la yidhi Kulmiye iyo Wadani baa loo kala codeynaya, kuwo kaloo badan. Maanta wax muxuu ahaayey meel kale laga soo cimaamaday oo marka maanta la doorto caawa mageynadooda loogu walqalo oo la dilo. Caawa marka la doorto, maanta la doorto, ayaa caawa wiil Dhulbahantaa loogu walqali jiray dilkiisa. Maanta farxad ayaa laysku doortay dadkii dalka lahaa, hadday tahay Madhibaan Garaad, hadday tahay muxuu ahaaye Fiqishinni, hadday tahay Dhulbahante, saddexdaasaa maanta isku herdiyey. Farxad bayna isku gardaadinayaan. Lagu gardaadin maayo dhiig ee muxuu ahaayey mageynadooda oo madaxa loo duubto laguma gardaadinayo. Laba wiil baa maanta isgardaadinaya. Waa wiilka 25 jirsaday ee gobolada Puntland ee Harti Koombe ku 25 jirsaday iyo wiilka maanta bilaha jira ee Khaatumo State ku dhashay halkan.
Ee ugu horeeya ra'iisul baarlamaankii, madaxweynihiina soo socdo ee saxansaxadiisii soo urayso, ayaan leeyahay labadaa wiile isgardaadiyey ee wada dhashay, midigtaydiyo bidixdu waa laba mataanoodey, kala maarmi maayaan haddaan mawlo kala qariney. Jiroo jooga baan leeyahay, labadii buuroodoo isku tiirsanaada. Ilaah waxaan leeyahay wiilka 25 jirsadayow, walaalkaa gardaadi oo walaalkaa dowladnimada bar oo walaalkaa waayo aragnimadaada uga faa'iidee oo walaalkaa muxuu ahaayey qunyar daadihi oo walaalkaa waxaan ku leeyahay taladiisii iyo tayadiisuba meel ha kaa taallo, say haddaba kaaga taallo, ila waad weyntahe, waan kula dardaarmayaa adiga. Wiilka yarna waxaan leeyahay soo barbaar oo waxaan ku leeyahay muxuu ahaayey kugu maalnay oo waxaan ku leeyahay kii lagu reeyo oo lagu reeraysto oo cadaalad iyo sinaan iyo barwaaqo dadkiisa u horseeda noqo ayaan leeyahay inankaa yare halkan maanta ku dhashay. Kaa weyna waxaan leeyahay walaalkaa adiguna jiroo joog. Waxaan leeyahay kii walaalka walaalkii u aayo isna walaalkii u aaya noqo ayaan adigana ku leeyahay. Cadowgiinana cagta hoosteeda. Intii idin jecel ee idiin soo ducaysay horumarkiina jecelna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ajar iyo xasanaad ha siiyo. Inta idin necebna waxaanu leenahay Ilaahay iimaanka ha idinku soo dejiyo. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan muxuu ahaa kuwa maanta intay xilka u qaadeen u dhaartay ee doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa gacanta u saaray inay dadka iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed ay ilaalinayaan, haddana ku goodinaya 24 sanay jirtay ee 24 saac baanu ku duminaynaa ay ku ololeysaa ku dumaysaana. Waxaan leenahay nasrigu hadduu gacantiina ku jiro yuuna soo gaadhina sanduuqyo ku xidha. Hadday balaayada muxuu ahay oo nasriga Ilaahay dadka siiyo iyo nabadda iyo ammaanku hadduu gacantiina ku jiro, hana siinina sanduuqyo ku xidha, yuuna soo gaadhin oo idinku noo haysaan. Burburka iyo dhibku hadduu gacantiina ku jirana, minid iyo habeentoona hala daahine eh soo dira. Innagu Ilaahay baanu ku kalsoonnahay. Muxuu ahaayey waxaa joogta madax u carbiyan muxuu ahaayey say dalkeeda iyo dadkeedaba u hana qaadin lahayd. Ummaddu markay iyadu isku tashato oo iyadu wax qabsato ayay ummadaha kalena wax tari kartaa. Waxaan leeyahay maanta labadan maamul ee halkan isgarab degay ee walaalaha ah, maanta wax Soomaali oo dhandan u ah oo muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed ay nagaga dayato ayaan rajaynayaa inay halkan ka hana qaadaan. Awalba Puntland way ka jirtay dowlad maamul iyo wanaag iyo dowlad jacayl iyo siyaasad intaba waa lahaydeen. In Ilaahay subxaana wa tacaala maantana laba gacmood haddii lagu hayay, maanta afar baa laysugu geynayaa. Tanna maanta hadday laba gacmood lahayd oo weliba la gamcgamcayn jiray, afar baa laysugu geynayaa. Marka waxaan leeyahay Puntland 25-kaaga sano Ilaahay subxaana wa tacaala 100 sano dambe iyo mid ka badanba wanaag iyo sharaf iyo ciisi ku noolaada oo aynu ku wada noolaano. Waayo waxaynu maanta kale leenahaaban jirin haddaynu naftii muxuu ahaaye isku sheergaraynay oo nafteennii meel ku wada baxayso oo maalkeennii meel ku wada baxayo oo taladeennii meel ku wada baxayaan, waxaynu kale leenahaaba yar. Maadaamaynaan waxba kale lahayn, mid weliba midka kale gacanta ha qabsado oo ha daadihiyo oo ha ilaashado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka leenahayna maaha nin kastoo wanaag jecel iyo mid kastoo Soomaalinimo jecel. Qofku markuu isagu wax qabsado, uu mudnimadiisa muujiyo, uu nabadiisa ka shaqeeyo, uu cadowgiisa meel uga wada jeesto, uu ummaddiisa wuxu qabto, ayaa ummadda kalena wax ka faa'iidaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin oo dhan jamaahiiray meelaad joogtaan, sida labada calan garowga dhexdiisa isugu dabaaldegayaan ayay dal iyo dibadba isugu dabaaldegayaan. Dulmi kuwii isku raaca Alla inagama dhigo, qabyaalad kuwii isku raaca Alla inagama dhigo, kuwii wax dulmiya Alla inagama dhigo. Waxaan leeyahay madaxweynahana guuleyso, madaxweyne ku-xigeenkana guuleyso, ra'iisul baarlamaanka guuleysta. Wix kasta oo aad kaga taxadari kartaan dhagarta la maleegayo ee ah inay nimadeennu xabad isku ridaan oo hooyooyinka magaalada nabadda ay qaxaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala raggu hadduu xidhan jiray hal suun, saddex suun dhexda intaad ku xidhataan barbarkay ka baxdaa, hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay culimaa udiin iyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay madax iyo cid walba, dal iyo dibadba, waa inaynu labada gacmood iyo labada lugood iyo ilkahaba isugu geynaa nabadda iyo horumarka iyo dimuquraadiyadda iyo muxuu ahaayey wanaagga iyo cadaaladda iyo diinteennaynu kor ugu qaadno sidaynu u noolaan lahayn, ummaddeennu siday u noolaan lahayd. Wax laynagaga daydo wanaagsan inaynu samayno, dulmi inaynu iska fogeyno.
Cadaalad darro inaynu iska fogeyno, nabadgelyo darro inaynu iska fogeyno, baahi inaynu iska fogeyno. Maanta inagoo dekadihii haysana, dhaqaalihii haysana, xoolihiinii noolaa haysana, in inaga laynoo goodiyo oo dad aan aynan dal iyo dad iyo diin mid muxuu ahayey ku necbayn, dal ka hayn, duunyo ka hayn, dad ka hayn, inaga qamaamay inagu yihiin. Dee waa la istijaabiyaa, dhibaato ma laha. Mar haddii la istijaabiyana, waxa weeyaan wixii marka la istijaabiyo qof waliba wixii uu goosto ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan inaynu maanta dalkeena difaacno oo muxuu ahaaye nabadgelyadiisa aynu ka shaqayno. Damaca wiil khayrkeena ama gabadh khayrkeena ay soo maleegayaan oo rabaan muxuu ahaaye inay ku duudsiyaanna, waxaan leenahay iimaanka Allah idinku jeliso. Intaa annaga nagu maqnaydeen ayay hoostiina ka curatay, soo maadan garanin. Idiin rajayn mayno waxaa idinku annaga noo rajaynayseen. Bannaan bixi mayno, geeridiina ku bannaan bixi mayno, guryihiinoo gubtana ku bannaan bixi mayno, qaxiinana ku bannaan bixi mayno. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ka baqaynaa, islaamna waanu nahay. Idinku Ilaahayna kamaydaan baqayn, tii islaamkana maydaan marin. Marka annagu idinkuna bannaan bixi mayno, dhibkiinana ku dabaaldegi mayno, dhiiggiinana ku dabaaldegi mayno. Waxaanu leenahay mar walba iimaanka idinka maqan Allah idinku jeliso. Ama Orama sixir noogu soo dhiiba, ama iyadoo soconaysaba noo soo dira, ama banaanbaxa oo waxaad tidhahdaan ciidamada iyadoo saad u duqayseen waad mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay haddaad mare yar yaroo cascasoo soo tolateen oo qabiila soo diri jirteen, maanta garbaha iyaga waxaasaa saaran. Allahay baanu ugu mahadnaqaynaa oo saaray, bacdallaana wiilasheennaanu ugu mahadnaqaynaa. Soo ma idin fahmin? Waanigii damar hore idinku idhi mar walbaba Ilaahay baa inoo garnaqaya. Soo ma idan garan? 7 bilood ka hor carruurtaad la dhacayseen, jamaahiirta yaryar baad la dhacayseen dhashiikayaasha Laascaanood, soo ma? Maantana idinkaa la dhacaya kuwiinii. Tit for tat weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay annagu ku raaxaysan mayno dhibkiina, laakiin ku qanca wuxuu Ilaahay idiin gooyey. Annaguna waanu ku qancaynaa wixii Ilaahay noo gooyey. Marka waxaan leeyahay jamaahiirtayda, guulaystaan idin leeyahay. Ma fahanti? Calanka, calanka, calanka dusha iigu qabo, dusha iyo garbaha iyo gacmaha iyo ilkaha intaba saadooy waanu ku sidnaa. Adigana Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadii Allah ha ku geeyo adiga intii dhimatayba. Kuwa dadka u shahiiday baad ka mid tahay. Culimmadeenna kuwii wixii dalkay u shahiideen, dalka iyaga dulmiga ka daayaa lagu dilay Sheekh Cabdinaasir. Adiga waxaa lagugu dilay guubaabadii, qaar badanna oo kaa dambeeyeyna waa la dilay. Maanta haddii telefoon laysu soo diri lahaana waan kuu warrami lahaa, wixii halkan ka dhacay ayaan kuu warrami lahaa. Laakiin codkayga haddaan soo diro, malaha adigu qabrigaaga haddaan imaado waad maqlaysaa, laakiin anigu kuma maqlo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay adiga iyo maanta waad dhuumatay mooye maad dhiman. Wax kastood sii odorastayna, Saado Cali Warsame, Alla yaa raxma, maantaanu haynaa. Tallaabo kastaanu qaadnana oo aadna fartayna waanu oofinay. Marka isa sii gaabin mayso, may gaabina, guul bay gaadhay. Calanka garbaha iigu, garabka iigu qaba, waa ku sidnaa. Muxuu ahaayey, wax walba oo dardaaran oo aad tidhi waa la sameeyey. Adigana waxaan ku leeyahay, waxaan kuu soo diraynaa duco in Ilaahay raalli kaa noqdo adiga iyo intii u dhimatay ee muxuu ahaayey dalkan iyo dadkan magacooda ku dhimatay. Intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Madaxdiina iyo maanta dhalatayna waxaan leeyahay kuwa aan idin ilaawin Allaha ka dhigo, oo agoomihiina koriya, oo waalidiintiina daryeela, oo wixii aad u dhimateen garbaha ku qaada baan Ilaahay uga baryanaa. Madaxweynena waxaan leenahay Ilaahay ha noo dooro midkaanu qalbiga iyo niyaddaba ka dooranne, ilaa hadda nooba dooranba Ilaahay ha noo kaa keeno. Waa ku sugaynaa in badan insha Allahu tacaala. Marka madaxweynihiina waan sugayaa. Muxuu ahaaye, maantana waxaan ku dabaaldegayaa 1da August, labada wiil ayaan usii dabaaldegayaa. Labadii wiilna waxa weeye wiil kalaa kusoo darsami doona insha Allah. Guul baan idiin soo rajaynaya, waan idin soo salaamayaa. Meelaad joogtaana guulaystaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Laba wiil baa maanta isgardaadinaya. Waa wiilka 25 jirsaday ee gobolada Puntland ee Hartikombe ku 25 jirsaday, iyo wiilka maanta bilaha jira ee Khaatumo State ku dhashay halkan ee ugu horeeya ra'iisul baarlamaankii, madaxweynihiina soo socdo. Ayaan leeyahay labadaa wiile isgardaadiyey ee wada dhashay, midigtaydiyo bidixdu waa laba mataanoodey, kala maarmi maayaan haddaan mawlo kala qariney. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa meel kasta iyo meeqaan kasta ay leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa Laascaanood iyo Farduus. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.